Waa sidee xaaladda deegaanka Jicboor ee dhaca galbeedka gobolka Mudug, halkaas oo dagaalo qaraar saacadihii ugu dambeeyey ay ku dhex mareen beelo walaalaha wadadega gobolka Mudug? Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto xaaladaha dhabta ah ee jawiga maanta deegaanka Jicboor kadib dagaaladii shalay halkaasi ka dhacay ayaan halkan kugula wadaagayaa, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe xaaladda deegaanka Jicboor ee dhaca galbeedka gobolka Mudug oo shalay ay ka dhaceen dagaalo khasaare geystay isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maray beelo walaalaha oo wada dega gobolka Mudug ayaa maanta xaaladiisu ay tahay mid degan. Wararkii aynu ka helayna maanta deegaankaasi gobolka Mudug ka tirsan ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan. Labadii maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay ayaa weli isku hor fadhiya halkii ay ku dagaalameen. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada ku dagaalamayay halkaasi oo ah markaasi beelo walaala ah oo wada dega gobolka Mudug. Dagaalkaas ayaa la sheegay inuu salka ku hayo dhul daaqsimeed iyo sidoo kaleeto aanooyin horay dabcan markaasi halkaasi kaga dhacay beelaha. Labada maleeshiya ee halkaasi ku dagaalamay ayaa horay dhowr jeer ugu dagaalamay deegaankaas iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug oo dhaca galbeedka gobolkaas, waxaana dhowr jeer markaasi la dhex dhigay waawaan iyo sidoo kaleeto markaasi nabadeyn la doonayay in lagu soo afjara dagaalka beelaha walaalaha. Hase yeeshee ma uusan noqon oo waxaa markaasi dilal maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaankaasi iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa ugu dambeyn waxa uu sababay in dagaal qaraar halkaasi uu ka qarxa, kaas oo markaasi dabcan dhinacyadu ay isku awood sheegteen, isla markaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug aan si rasmi ah loo shaacin, haddana wararku waxay sheegayaan in khasaaruhu uu dabcan aada u badan yahay labada dhinac soo kala gaaray, iyadoo mid walbaahi labada maleeshiya halkaasi ku dagaalamay guule ay ka sheegatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Jicboor. Bulshada Soomaaliyeed ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Jicboor iyo sidoo kaleeto qaybo kale oo ka mid ah gobolada dalka, waxaana ay dabcan dadku sheegeen in xilligan aysan ahayn xilligii dagaalo beeleed ama dagaalo qabaa'il ay ka dhici lahaayeen gobolada dalka, taa beddelkeedana ay muhiim ay tahay xilligan inay dadku u wada jeestaan la dagaalanka kooxda Shabaab oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dadka deegaankuba ay dagaalo adag ay kula jiraan. Wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga ayaa baaqiyo kala duwan ka soo saaray dagaalkii shalay deegaankaasi ka dhacay, iyagoo labada dhinac ugu baaqay inay dagaalka degdeg ku joojiyaan, islamarkaana wax walba lagu dhameeyo hab wada hadal ah. Odayaasha dhaqanka, culimada gobolka Mudug ayay ugu baaqeen iyo maamulka markaasi gobolkaas ee Puntland iyo Galmudug inay arrintan ay ku baxaan, islamarkaana dagaalkaasi si deg deg ah oo shuruud la-aana loo joojiyey, islamarkaana dhinacyada wax walba lagu wada dhameeyo miiska wadahadalka oo halkaasi la isugu yimaado. Horey sidaasi oo kale dagaalo ayaa halkaasi kaga dhacay, isla markaana geystay khasaare kala duwan oo u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kaasoo dhowr jeer lagu bixiyo dadaalo la doonayay in lagu soo gebagabeeyo colaadda, hase yeeshee ma aysan noqon kuwo guuleystay oo waxaa dabcan dib u qarxay shalay dagaalka u dhexeeya beelaha walaalaha. Wixii warar ka soo kordha xaaladda deganaanshaha ah ee maanta ka taagan deegaanka Jicboor iyo sidoo kaleeto dabcan wixii warar ka soo kordha howlaha nabadeed iyo dadaalada soconaya iyo baaqyada soo baxayaba halkan ayaan kugula wadaagaynaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.